Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta war ka soo saartay qaar ka mid ah culimada tabliiqa oo habeennimadii xalay ahayd laga hor istaagay mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo arrintaasi ka hadashay ayaana tidhi:
Waxaanu joognaa masaajidkan Qayrawaan ee ku yaala xaafadan Cabdiqalaaf. Masaajidkan oo xalay toole qoladan jamaacada tabliiqa ah oo masaajidkan kusoo baxday oo iyagoo ka yimi ijtimaacii tabliiqa doonaya masaajidkan inay markaa saddexdaa cisho ay joogaan. Runtii isfahan waa yaroo fududi ka dhacay oo mas-uuliyiintii ama qoladii masaajid gacanta ku haysay iyo jamaacadaas, sidaana masaajidkii lagaga celiyey xalay. Nasiib wanaag, hawshaas ka wasaarad ahaan runtii waanu ka howlgallay. Jamaacadana runtii duyuuf iyo marti ahayd oo ka socotay gobolkan Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inay magaalada saddexdaa cisho sii joogaan oo ay dacwadda ka sii wadaan doonayey. Arrintaasna xalay markaa ay masaajidkan kaga dhacday oo ay ka qabsatay. Runtii martidaasi sooriyey inagu lahayd, laakiinse in masaajid laga celiyo runtii inagumay lahayn. Tii runtii bulshada xaafadda iyo ka wasaarad ahaanba waanu ka howlgalnay. Falilaahi alxamdu, jamaacadii masaajidkii iminka waa ku soo noqdeenoo way joogaan. Qoladii masaajid gacanta ku haysay iyo culimadii jamaacaduna runtii isfahanba iminka meeshii ka dhacay oo jamaacadii masaajidkii way joogaan. Saddexdaa cishana insha Allah masaajidka Qayrawaan ayay ku dhammaysan doonaan. Hawshaasna si fiican bay u dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu joognaa masjidkii ay xalayto jamaacadu ay laga yaro celiyey, laga celiyey, aad saxaafadda qaarkood, dadkiina qaarkood ay ka daawadeen, ayaanala ku soo celiyey. Jamaacadaasu waxay ka qayb gashay Berberay ka timi markii hore, dabadeedna waxaa ijtimaacii baanu ka qayb gallay. Waxaanu nasiib u yeelanay xaafaddan inaanu nimaadno. Marka niman dhallinyaro ah oo masaajidka gacanta ku haya ayaa yidhi ma gelaysaan oo ku tukan maysaan. Waanu sabiray oo dibaddaanu iska joognay, maqrib baanu kusoo beeganay. Marka dabadeedna waanu iska sabiray. Waxaanu xalayto waxaanu haynay masaajid kale, Masjid Nuuraddiin oo ku dhow oo aan ka fogeyn masaajidka. Markaa waa laga howlgalay oo waxaa ka howlgalay ummad badan baa ka xaafadoo dhan baa ka howlgashay. Wasaaradda Awqaafta iyada lafteedu way ka howlgashay, agaasimaha masaajidada iyo masaajidada Wasaarat al Awqaaf walirshaad baa ka howlgalay. Cumar Ibraahim Xirsi baa isna iminka noo yimi oo iminka haddana soo gaadhay oo isaguna hawsha ka galay. Marka xaaladda iyadu iminka way wanaagsan tahay, masaajidkiina waanu ku sugannahay, way dhammaatay hawshaas, masaajidkiina waa maftuux. Odaygii mas-uulka ka ahay masaajidka dhisay isaga laftiisu waa loo tegay oo wuxuu yihi masaajidkii ha lagu soo celiyay jamaacada. Marka ummad badan baa shaqaysay, alxamdulilah. Haddana waanu xaaladdu iyadu waa wanaagsannahay. Masaajidkiina waxaa la yidhi saddexdiini maalmood baad ku dhamaysanaysaan. Masaajidkii kalena laga soo raray oo laisii joogi maysaane. Masaajidka arrintii inay dhammaatay dadweynuhu ha arko oo masaajidkii ha laydinka maaragtay ha laga arrintiisa inay dhammaatay ummadda u sheega. Annana waanu saasaanu ku dhex joognaa. Sheekh Cali Cabdullaahi oo jamaacada mas-uulkeeda ahaa Berbera ayaan ahay aniguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.